Waxay Wolaris uu suubin jiraa suubisay, reer nabad ahaad ku soo duushay. Arrintaa ka noqo. Haddaad ka noqon wayso, xeliya laysma amaahiye, waa iska kaa dhicinaynaa.
Constitutionka Jubbaland wuxuu sheegayaa inay u madax bannaan tahay dowladda stateka inay qabsato doorashadeeda si xor iyo xalaal ah oo dadkeedu ay heshiis ku yihiin. Wax hadda ka bedelan oo aan ognahay oo ka dhacay Jubbaland State ama Kismaayo ma jiro. Waxa keliya cusub waxay tahay doorashana way dhacday, madaxweynihii horena wuu soo noqday. Intaa wax ceeb ena ma aha, wax xumaan ena ma aha, Soomaali weynna lidiku ma aha iyo dowladnimada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha hadda joogo iyo xukuumaddiisuba, halku dhigga ay ku soo galeen doorashadii wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. War 2 sano kadib goormaa la iloobay Soomaali heshiis ah adduunka intaynan gaarin?
Waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waan idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaana ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aad hayso iyo shaqada aad hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka ani aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray magaalada. Ra-iisul barla wuxuu ahaay ninka jooga barla u jooga dastuurka u jooga meeshan. Wuxuu shalay qoray un wadaha la qoray. Haddana xildhibaanada haddana annaga qornay, asaga shalay kursigu ku tagay annaga qoray, anigii baa qoray haddana. Marka ra-iisul wasaare, dadka waa dadkaagii iyo ehelkaagii, dab ha gelinin. Waa fiican, meel fiican bay xaajada noo joogtaa, naga daa dhibka aad haysana daa.
Hal la joojiyo ayaan ku raacsanahay ciidanka iyo dagaalka. Xasanow, jooji. Waxaan leeyahay, saan kuugu dhisnayna ugamaada hambaynin. Laba goor baa halkan lagaa doortay, naf iyo maal badan yaa ku baxay. Haddii qabiil loo kaco, kuwa aan anagu aan habeen aan naga xigno yaa lagaaga hiiliyey, xagee ku baadisa? Dagaalka jooji, ciidankana dib u qaad.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.